Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 20-ka bisha Juulaay sanadka 2026 oo ku beegan 6da bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iiraan iyo Maraykanka ayaa xoojiyey duqaymaha ay isweydaarsanayaan xilli iska horimaadyada goosgooska ah laga cabsi qabo inay isu beddelaan dagaal ballaaran oo gobolka ku fida. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan iyo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo siyaabo kala duwan uga warbixiyey weeraradii u dambeeyey ee ay isdhaafsadeen. Diyaarad kale oo nuuca MQ-9 oo Maraykanku leeyahay oo lagu soo riday Iiraan waa diyaaraddii shanaad muddo 9 maalmood gudahooda dhulka lasoo dhigo. Maraykanka ugu baaqay waddamada gobolka inay ka qayb qaataan furitaanka marinka Hormuus. Baaqan ayaa lagu fasiray in Washington qiranayso in keligeed aysan ku filnayn xallinta arrinka marinka muhiimka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo si cad u sheegay in dagaalkan ay uga soo bixi doonaan iyagoo gacanta sare leh. Trump oo ku sifeeyey duqaymihii u dambeeyey ee Iiraan lagu qaaday kuwo lagu maamuusayo askartii lagu dilay duqaymaha Iiraan ay fulisay. Ukraine oo 400 oo diyaaradaha droniska saakay ku weerartay magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Netanyahu oo si caro leh ugu jawaabay duqa magaalada New York oo shaaciyey inuu diyaar u yahay inuu xabsiga dhigo ra'iisul wasaaraha Israa'iil haddii magaaladaasi cag uu soo dhigo. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca toddobada maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Subax wanaagsan mar kale ayaan idin leenahay. Waanu imaan doonnaa wararka xaaladda Bariga Dhexe iyo duqiimaha culus oo la iswadaarsanayo iyo sawaariikh dhinac walba isku dhaafaysa. Ha yeeshee waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine, halkaasi oo dagaalka lagu soo warramayo inuu dhaafay 4 sano, iyadoo duqaymo culusna la isweydaarsanayo. Arrimihii diblomaasiyadda ayaa cakiran. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, duqaymaha dagaal ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa sii xoogaystay kadib markii labada dhinac ay isweydaarsadeen weeraro ballaaran oo loo adeegsaday dayuuradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada riddada dheer. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa farta ku fiiqay in habeennimadii xalay ilaa iyo saakay waa berigii in ka badan 400 oo diyuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn lagu soo weeraray gobolka caasimadda Ruushka ay ku taal. Sida uu sheegay Sergey, inta badan dayuuradahaasi ayaa dhulka waxaa soo dhigay ciidamada difaaca cirka, halka 85 kale la burburiyey iyagoo ku sii jeeday magaalada Moscow.
Dhanka kale, Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku gantaallo ku dhuftay markab ganacsi oo laga leeyahay Turkiga, kaas oo siday shixnad qamadi ah, waxaana la xaqiijiyey dhimashada lix badmaax, afar kalena weli waa la la'yahay. Markabka oo watay calanka Guinea Bissau ayaa la sheegay in shaqaalihiisu ay ka koobnaayeen muwaadiniin u dhashay Suuriya iyo Hindiya. Geestiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa farta ku fiiqay in Kiev 24-kii saaci lasoo dhaafay ay wajahday mid ka mid ah weeraradii gantaal ee ugu xoogganaa muddooyinkii u dambeeyey. Sida uu sheegay, Ruushku wuxuu ku weeraray caasimadda Ukraine in ka badan 40 gantaal oo ay ku jiraan 25 nooca balastiga ah. Hal qof ayaa ku dhintay halka 16 kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in toddoba qof ay ku dhinteen weeraro ka dhacay gobollada Kharkiv, Zaporizhzhia, Dnipropetrovsk iyo Odessa. Ruushka ayaa dhankiisa sheegay inuusan bartilmaameedsan shacabka, laakiin uu duqeeyo xarumo military, goobaha saadka iyo kaabayaasha dekedaha ay adeegsadaan ciidamada Ukraine. Gobolka Kursk ee waddanka Ruushka oo ku dhow xadka Ukraine ayaa sidoo kale laga soo weeraray in hal qof uu ku dhintay weerar ay fuliyeen dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Weerar kale ayaa lagu beegsaday xarun shidaal oo muhiim ah oo ku dhow dekedda magaalada Novorossiysk, taas oo Khasakistan ay si adag u cambaaraysay, iyadoo sheegtay in weerarkaasi uu dhaawacayo ganacsiga caalamiga. Kazakhstan waxay arrintani ugu lug leedahay tuubada shidaalka ee CPC ee la weeraray. Waxaa mara in ka badan 80% shidaalka Kazakhstan ee loo dhoofiyo dibadda. Tuubadan waxay ka bilaabataa beeraha shidaalka ee Kazakhstan, waxaana ay ku dhammaataa dekedda Novorossiysk ee Ruushka ee Badda Madow. Weeraradan laysdhaafsaday ayaa muujinaya marxalad cusub oo dagaalka ah, iyadoo dagaaladuna ay sii xoogaysanayaan haddii ay noqon lahayd dhanka furimaha dhulka, hawada iyo sidoo kale badda. Waa hagaag, wararkaas wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirna haddii ay wax soo kordhaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intayna la socotay barnaamijyadeena ugu dambeeyey, gaar ahaan barnaamijkii qubanaha xalay, waxaan idinkugu soo gudbinay duqa magaalada New York Zohran Mamdani oo sheegaya in uu diyaar u yahay inuu xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu haddii uu yimaado magaalada New York, isagoo arrintaasina kaga jawaabaya fulinta amarka maxkamadda dembiyada dagaalka. Hadda arrintaasi Netanyahu ayaa si adag uga hadlay, isagoo cambaaraynaya duqa magaalada New York. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si kulul u dhaliilay duqa magaalada New York Zohran Mamdani kadib markii uu xaqiijiyey inuu diyaar u yahay fulinta amarka maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ee lagu soo xirayo Netanyahu haddii uu booqdo magaalada. Xafiiska Netanyahu ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga shaqareeyey in ay tahay in Mamdani, waa sida war-saxaafadeedka lagu yiri, uu diiradda saaro hagaajinta xaaladda New York halkii uu taageeri lahaa fulinta amarka maxkamadda. Waxaa kaloo lagu cambaareeyey war-saxaafadeedka dacwada oogihii hore ee maxkamadda ICC Karim Khan oo isagu soo saaray go'aanka soo qabashada Netanyahu. Mamdani ayaa waraysi uu siiyey wargeyska The New York Times waxa uu ku sheegay in uu la tashanayo maamulka magaalada, gaar ahaan waaxda qaanuunka, si loo ogaado waxa sharci ahaan suurtagal ka ah haddii Netanyahu uu ka soo qayb galo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee la filayo inuu ka dhaco New York bisha Sebtembar. Duqa magaalada ayaa sheegay in tillaabo kasta oo la qaado ay waafaqsanaan doonto qawaaniinta magaalada, isagoo hoosta ka xariiqay inay jiraan caqabado sharci maadaama Maraykanka uusan xubin ka ahayn heshiiskii Roma ee lagu aasaasay maxkamadda ICC. Si kastaba ha ahaatee, Mamdani wuxuu ku adkaystay inuu aaminsan yahay in Netanyahu uu yahay dembiile oo ay tahay inuu hortago maxkamadda Heeg fadhigeeda uu yahay.
Bishii Nofembar ee sanadkii 2024, ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant, iyadoo ku eedaysay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadanaha oo la xiriira dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Israa'iil waxay ganafka ku dhufatay eedeymahaasi, iyadoo ku sifaysay maxkamadda ICC mid aan u lahayn sharci in muwaadiniinta Israa'iil ama Maraykanka dacwad ay ku soo oogto, islamarkaasna waxay ku adkaysatay in amarka lagu soo xiraya Netanyahu uu yahay, waa si hadalka loo dhigaya, mid qaanuunka ka baxsan. Waa tahay, wararkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlayaa magaalada Manama ee waddanka Baxrayn iyo goobo kale. Iiraan oo dhinac kasta gantaalada u sayrinaysa, Trump oo ka hadlay arrintan, Maraykanka u muuqda gacanta inuu kasii taagayo Marinka Hormuus. Wararkaas iyo qodobo kale iyo warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraalah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaynu barnaamijka ku jirnay duqeymo ayaa laga soo warinayaa waddanka Iiraan magaalooyin kala duwan oo ku yaala, laakiin waxaynu ku horumaraynaa war ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo looga hadlay weeraradii ugu dambeeyey. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa daboolka ka qaaday inay beegsadeen xarumaha militariga Maraykanka ee saldhigga ciidamada cirka ee Cali Al Saalim ee dalka Kuwait, taasi oo qayb ka ah wejigii ugu dambeeyey ee howlgalladooda. Ciidanka IRGC ayaa waxa ay sheegeen in weeraradan loo adeegsaday diyuuradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana ay sheegeen inay dukun daakun kaga dhigeen nidaamka raadaarka digniinta bixiya, halka weeraro kale ay ku dhaceen baqaar lagu kaydiyo qalabka duulista iyo balanbalo ay ku jireen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nooca MQ-9 ee Maraykanka, taas oo sababtay in dhowr diyuuradood dab uu qabsaday, sida lagu sheegay bayaan uu baahiyey telefishinka IRIB ee Iiraan laga leeyahay. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa bayaan kale oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inay gantaalo nooca balastigaha ku weerareen dayuuradaha xamuulka qaada ee Maraykanka, gaar ahaan nooca C-17 iyo dayuuradaha B-8 oo yiil garoonka dayuuradaha Caqaba ee waddanka Jordan, iyagoo ku tibaaxay war-saxaafadoodkooda in dhowr ka mida dayuuradahaasi burbur xooggan uu soo gaaray. Ciidamada IRGC ayaa sidoo kale waxay sheegeen in la burburiyey 20 hangar ama balanbalo oo ay deganaayeen ciidamada Maraykanka ee saldhigga ciidamada cirka ee Muwaafaq Salti Al Azraq, sida lagu sheegay bayaan uu baahiyey telefishinka IRIB. Dhankeeda, wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa tibisay in dayuurad nooca MQ-9 ah la qabtay laguna soo riday magaalada Islaamabad ee Kharab ee gobolka Karmanshah ee galbeedka waddanka Iiraan. Maahir ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradda lagu beegsaday nidaam casri ah oo difaaca cirka ah oo ay maamulaan ciidamada cirka ee IRGC, kuwaasi oo ku xiran shabakado isku dhifan oo difaaca cirka Iiraan ah. Isla wararka Iiraan, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa daboolka ka qaaday in Iiraan ay soo afjari doonto dagaalka ay kula jirto Maraykanka marka gacanta sare ay ku yeelato furimaha dagaalka. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa Caraaqji waxuu ku nuuxnuuxsaday in go'aanka ugu muhiimsan ee maaraynta dhibaatooyinka uu yahay in la ogaado wakhtiga saxda ah ee colaadda la joojinayo lana bilaabayo wadaxaajoodyada. Dhammaadka dagaalka waxaa lagu gaari karaa guul militari oo buuxda ama wadaxaajood. Wakhtiga saxda ah ee wadaxaajoodka waa marka aad gaarto guul lagu kalsoonaan karo oo dhinaca militariga ah iyo istaraatiijiyadda, ayuu yidhi wasiirka amuuraha dibadda. Isagoo hadalkiisa sii wata, Cabaas Caraaqji wuxuu yidhi: lama geli karo ama lama gelin karo halis nolosha shacabka iyo mustaqbalka dalka oo dhan. Go'aanada waa in lagu saleeyaa xisaab sax ah oo dhammaystiran. Wasiirka ayaa waxaa kale uu tilmaamay in siyaasiyiintu ay mar walba qiimeeyaan in sii wadista dagaalku ay kordhinayso faa'iidada ama ay keenayso khasaare bini'aadantinimo iyo mid qaran oo ka sii culus. Inkastoo aynu la kulannay khasaare, haddana dagaalkan waxaan kaga soo baxnay annagoo ah ciyaaryahan caalami ah oo saamayn leh, waxaana muujinay awoodda nidaamka, ayuu yidhi wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan. Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyay CENTCOM ayaa sheegay in duqaymuhu ay ku qaadeen Iiraan saacadihii u dambeeyey ay beegsadeen xarumaha taliska militariga Iiraan, goobaha difaaca cirka, xarumaha kormeerka xeebaha, awoodda ciidamada badda, goobaha laga rido gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo sidoo kale shabakadaha isgaarsiinta. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxay kaloo sheegeen in weerarada looga gol lahaa, waa si hadalka loo dhigaya, in la wiiqo awoodda Iiraan ay ku weerari karto maraakiibta ganacsiga iyo badmaaxiinta rayidka ah ee gooshaya marinka Hormuuza. Isla wararka Maraykanka, madaxweynaha waddankaasi Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku si xooggan uu u weeraray Iiraan si loogu aargudo ciidamadii Maraykanka ee lagu dilay dagaalka. Trump uu habeennimadii xalay la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa sheegay in weeraradii ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo, waa sida hadalku u yiriya, lagu maamuusay saddexdii askari ee lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay fulisay. Dhankiisa, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay adeegsanayso marinka Hormuus si cadaadis ay u saarto colaadda gobolka, waxaana ugu baaqay waddamada gobolka inay wax badan ka qabtaan ilaalinta maraakiibta ganacsiga caalamiga, sida ay warisay wakaaladda wararka AFP ee laga leeyahay Faransiiska. Rubio oo la hadlayay dadka wararka fidiya ka hor safar ugu sii jeeday waddanka Philippine waxa uu sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono tillaabooyinka lagu ilaalinayo, sida hadalka u dhigay, isu socodka maraakiibta, laakiin wuxuu sheegay in dowladaha kale ay tahay inay bixiyaan qalab ama dhaqaale si loola wadaago Maraykanka culayska saaran. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ka soo xigatay Rubio oo sheegaya in Maraykanku diyaar u yahay xal dhanka diblomaasiyadda inuu la gaaro Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadahani haddii aynu eegno, wasaaradda amuuraha gudaha ee waddanka Baxrayn ayaa sheegtay in seeriga digninta bixiya la shiday, iyadoo muwaadiniinta waddanka deganna loogu baaqay inay galaan goobaha gabaadka oo ay isdejiyaan. Taliska ciidamada waddankaasi Baxrayn ayaa sheegay in nidaamyada difaaca cirka ay ka howlgaleen sidii looga hortegi lahaa weeraro Iiraan ay ku soo qaaday waddankaasi, kaasi oo la sheegay in loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha droniska. Dhanka Kuwait, ciidamada waddankaasi ee difaaca cirka ayaa waxay sheegeen in ay caabiyeen, sida hadalka loo yiri, weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu soo qaaday Kuwait. Taliska guud ee ciidanka Kuwait ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay magaalada caasimadda ah iyo goobo kale, iyadoo la sheegayo in qaraxyada qaarkood ay ahaayeen nidaamyada difaaca oo looga hortegayay weerarada Iiraan. Ciidanku waxay ugu baaqeen shacabka inay u hoggaansamaan tilmaamaha amniga iyo badbaadada oo ay soo saaraan hay-adaha ay qusayso arrintaasi. Saamaynta dagaalkan haddii aynu eegno, qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay in ka badan 3% ganacsiyada suuqyada Asia ee saaki aroortii furmay, iyadoo ay sabab u tahay dagaalka oo sii xoogaysanaya iyo marinka Hormuus oo Iiraan ay sheegtay inay xiratay. Shidaalkii kheyriin ayaa fuustadii waxay iminka ay gaartay $90.85, waxaana lagu soo warramayaa in tani ay ka macno tahay in 3% qiimaha uu sare u kacay. Waxaana la sheegayaa haatan dhanka Maraykanka qudhiisa in laga dareemayo koror xagga qiimaha ah. Waa hagaag. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno dhanka Iiraan, waxaa la sheegayaa duqaymo in ay dhaceen. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in gobolka bariga Azerbaijan la yidhaahdo ee ku yaal waddanka Iiraan hal qof uu ku dhintay, isla markaasna la sheegayo dhowr qof oo kale inay ku dhaawacmeen kadib markii Maraykanku ay duqeeyeen saaka hiirtii waa beri magaalada la yidhahdo Tabriis ee ku taal waddanka Iiraan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah magaalada Bushehr ayaa hadda waxaa la sheegayaa in qaraxyo laga maqlay kadib markii Maraykanku daqiiqada ka hor weerar ku qaaday. Ugu yaraan laba goobood ayaa la sheegayaa in duqaymuhu ay ku dhaceen. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in markaa macluumaadyo kale ay sheegayaan in la filayo, waa war degdeg hadda soo dhacay, wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Bakistan ayaa la filayaa galabta inuu tago magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Waxaa la sheegay inuu sido fariin uu doonayo inuu u gudbiyo madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Dhanka Israa'iilna waxaa la sheegayaa haatan wadahadallo inay leeyihiin mas-uuliyiinta Israa'iil, waxaana laga wada hadlayaa codsi Maraykanku uu soo gudbiyey oo la xiriira in dayuuradaha shidaalka hawada ku siiya dayuuradaha dagaalka oo dheeraad ah la geeyo Israa'iil. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli xiisadda gobolku cirka ay isku sii shareerayso. Wararka hadda soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah, waxaa la sheegayaa dhulgariir inuu ka dhacay waddanka Iiraan, gaar ahaan agagaarka magaalada la yidhahdo Kozaran. Dhulgariirkan cabirkiisu waa 5.2. Ilaa iyo hadda wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in aysan jirin wax khasaare ah oo dhulgariirkan ka dhashay. Wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa warkan hadda soo tuurtay. Waa hagaag, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah 252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.